Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan saaxiibada, soo dhowaada mar kale. Waxaan ku guda jirnaa weli booqashadii dugsiga Cadowalaal Primary Secondary School. Maamulaha aasaasaha dugsiga Cadowalaal Primary Secondary School, Ustaad Cabdikariin Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa khudbad ka jeediyey furitaanka tartanka labada dugsi oo ka dhacaya xarunta Garasbaaley ee dugsiga Cadowalaal. Sidoo kale waxaa ku booqanay xafiiskiisa ee dugsiga Cadowalaal Primary Secondary School qaybta Ceelasha Taagane, isagoo ka warbixiyey marxaladihii uu soo maray dugsiga. Waa kan isagoo aan warbixin iyo wareysi aan la yeelanay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Inuu jiro maadaama tartan imtixaanada waxaa la sheegay, marka niidda hala dejiyo, insha Allah waada guulaysan doonaa. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, uma alxamdu lilah. Maanta waxay tahay farxad aan la koobi karin oo aad aniga qaali u ah maanta inaan soo booqdo markii ugu horreysay, ziyaaradii ugu horreysay, booqashadii ugu horreysay aan ku imaado farci labaad dugsiga Cadawalaal. Waxaan joogi jiray Cadawalaal oo ku koobnaa keliya tuulada ama degmada ama xaafadda Cadawalaal, Siinka Dheer, Taagane, Ceelasha Biyaha, sidaa doontaba dheh. Inuu maanta waasac noqdo, Ilaahay waasiciyo oo ziyaado maanta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، الحمد لله، الحمد لله، ثم الحمد لله. إلى بمات iskale أولا وآخرا. Mar kastaba Ilahay noo madcelino waaye. Su-aasha haddii weydiisay oo ahna asaasaha hay-adda Maama Xabiiba Foundation, isla markaana ahna asaasaha dugsiga hoose dhexe sare ee Cadawalaal. Alxamdulilah, iskuulka waxaa la asaasay sanadkii marka waa 2017-kii, bishii December 15-keedii. Muddo hadda taqriiban laga joogo 8 sano ama 9 sano, 8 sano ayaa iskuulka ayuu furan yahay ama u shaqeynayaa. Alxamdulillah, iskuulka wuxuu ku diiwaan gashan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare ee dowladda federaalka. Isla markaa maadaama meesha deegaan xuduud ay noqotay, waxaa noqotay inaan ka diiwaan gelino maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo hadda hoostaga iskuulka, laakiin databasekiisa labada database way ku jirnaa, kan federaalka iyo kan Koonfur Galbeedba. Marka wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare Koonfur Galbeed iskuulka waa ay maamushaa. Sidoo kale tan federaalkana waa ku jirnaa. Iskuulka waa iskuul faca weyn oo ka diiwaan gashan intaa. Alxamdulillah rabbil caalamiin, sanadkan weliba hadda sana dugsiyeedkan ku jirno 2024, 2025-ka, waxaan rajeynaya dafcadii ugu horreysay dugsiga sare inay ka qalin jebin doonto, imtixaankan dowladdan ay geli doonto biidni Illahi tacala. Waxaan rajeynaya ardayda dafcada ku jirta in darajo iyo buundooyin sare ay kusoo bixi doonaan biidni Illahi tacala, kaalmooyin aan ku faani karno oo aan ku farxi karno biidni Illahi tacala, ehelkii, waalidkii iyo deegaankana ay noqoto mid sharaf iyo qiimo iyo wanaag u ah. Intaas ka sokoona, insha Allah waxaan rajeynaya ardayda, waxaan rajeynayna guul insha Allah iyo gobonimo.
Zikri Macalin, Zikri Capital, degmada Ceelasha Biyaha, duleedka Muqdisho.